Haweenka ku dhaqan xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa saaka aroortii hore mudaharaad salmiya la hortagay afaafka hore ee madaxtooyada Somaliland. Haweenkan ayaa ka cabanaya xadhiggii lagula kacay Sheekh Aadan Sunne iyo dhalinyaro kale oo kasoo jeeda isla xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Maray warbaahinta kula hadlayeen haweenkaasi, waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka codsadeen in si degdega loo soo daayo Sheekh Aadan Sunne iyo dhalinyarta kale la xidhan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhibtiina gaadhay hana gaadho. Ragga yaga cadaalad darrada lagu xukumay waxa weeye waanu ka xunnahay. 10 goor baanu baaq kuu soo diray, madaxweyne. Haddaanu kuu soo dirayna dhegba jalaqna maad siin. Waxa weeye annagoo mar labaad kuu cabanayna oo mar saddexaad kuu cabanaynaa, waxa weeye madaxweyne, adigaanu gacantaada gacantayada kugu doorannay. Cafiskii aad noo fidisay dee waxa weeye kii baanu kaaga fadhinaa maanta. Waxa weeyaan hooyooyin cabanaya madaxtooye way tegi, meel walba way tegi. Haddii aanu mubaadiliin aanaan ahayn hanala hor joogsado. Dad mubaadiliina haddaanu nahay oo dhibaatadii hore noo gaadhayna aad dhegta kala socotay, maalinkan maanta anaanu madaxtooyada horteeda dhibaato naloogu geystay oo nalagu laayey oo waxaan ku yidhi bilaysuu naloo dalbanayo, dee waxa weeye dad mubaadila noo madaxweyne nama qabato. Taasi horta waa cabasho, waanu ka cabanaynaa. Waxa weeye madaxweyne, dad mubaadiliinaanu nahay, adaanu ku dooranay. Dalku lama madaxweyne male, Muuse Biixiya waduunbaa ka madaxweyne ah. Dadka cafiska inamada ku mudiciga ah waxa weeye dee adigaa ka sarreeya, adaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay dalkan loo soo dagaalamay ee curada loo dilay ee dad u curyaameen, Muuse Biixiyow, annagu dad maanta caqladaynayna ma nihin. Waxa weeye calankii shalay loo dhintee lagu dhibaatoobay, calankii shalay loo dhintee dhidibka loo taagay, dhallinyaradii loo soo dhintee dhaxalka loo reebay, ayagoon dhibaatayninoo calanka dheeliga u diiday, hadduu dhuuni qaatuhu dhibuu jeel ku wada dhoobo, sow dhibtaan diidayniyo dheeli iman maayo.
Annagoo amba guri hana lagu weeraro amba bannaan hana lagu weeraro, dadkaygii si xaqdarraa culimmadeedii loo xidhxidhay. Haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, culimmadeedii waxaa lagu xidhxidhay xaqdarro, dembina iyagoon lagu haysan ayaa niman qarad ku lihi yidhaahdeen qaraarkayga noogu xukuma. Cadaaladaanu helina ma jiro, garsooraanu helina ma jirto, xeeraalin wanaagsan helina ma jirto. Xaqdarro caddaana ayaana lagu xukumay ilaa iyo maanta, ilaa maalintii la xukumayna saasaan u taagannahay. Maanta ku laba jeer baan madaxtooyada horteeda istaagnay. Xataa wax naloo qabta daa madaxweyne, madaxtooyada horteeda maanta nalagu laayay. Madaxtooyada horteedii ayaa maanta annagoo dhibban maanta nalagu laayey, oo dadkaygii dhibban yihiin oo culimmada xidhxidhantay ayaa maanta naloo dalbaday, maxaan ku dhihi, boolis naloo dalbaday oo hortaadii maanta nalagu laayay. Waxa weeye annaga culimmada haddaan nahay xaafadda Axmed Dhagax, nabadgelyadaanu ilaalinaynay oo dawladdaanu ilaalinaynay oo madaxweynahaanu ilaalinaynay oo amnigaanu ilaalinaynay. Maanta annagu Axmed Dhagax haddaan nabadda faraa way ka baxay.